Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas waxaan ku qaadanaynaa cashar muhiima oo dad badan dhalinyaro ay soo weydiiyeen. Cashirkan waxa weeyaan shapefile ma la geyn karaa softwareka loo yaqaano Google Earth Pro si loo check gareeyo study area? Yes, haa, waa la geyn karaa. Shapefile waa la geyn karaa. Waxaa kaleeto la geyn karaa waxa loo yaqaano toposheet baa la geyn karaa. Waxa la wixii ArcGIS lagu sameeyo ama ArcGIS lagu reference gareeyo waa la geyn karaa softwareka loo yaqaano Google Earth Pro. Softwarekana la geyn karaa oo lagu check gareyn karaa. Intaana fahamtaan umalaynaya. Waxaa loo marka kutusayaa maanta casharka waxa wuxuu ku saabsan yahay sida waxa weeye Google Earth Pro loo geeyo shapefileka. Kow, horta waxaad sameynaysaa shapefilekan baa waxaad u bedeleysaa waxa loo yaqaano Google Earth Pro format ayaad u bedeleysaa. Hadda waa maxay? Waa Esri format weeyaan, waana shapefile. Shapefile weeye. Extensionkiisu waxa weeyaan waa .shp weeyaan extensionkiisu. Waxaa lagaa rabaa inaad geyso format kaleeto oo la yihahdo KMZ la yihahdo baa inaad geyso. See u geynaynaa? Toolskan analyska baa imanaysaa, kabacdina waxaa imanaysaa conversion baad imanaysaa. Conversion markaad tiraahdo, waxaad ka dooranaysaa extensionkaasaa ka dooranaysaa layer to smart layerkaasaa geynaysaa. Marka kaa marka double click aad siiso, waxa weeyaan shapefilekan baad soo gelinaysaa. Marka shapefileka markaad soo geliso, shapefileka markaad soo geliso, already wuu imaanaya, xaggan ka soo gelaya. Marka intaasina fudud halmaa waxyar aada u sahlan wey tiraahdo. Kabacdina waxaa u diraysaa goorta meesha ku save garaysan lahayd. Soo ma jeed? Computerkaaga desktopka meeshaad aad rabto ayaa u dirsanaysaa, desktopka geysanaysaa. Kabacdi magac baa bixinaysaa, waa save garaynaysaa, bes, waa intaas. Intaa markaad samayso, markaas waxaa markaa imanaysaa softwareka la yidhaha Google Earth Proga ayaad imanaysaa. Google Earth Proga markaad timaado, open baad oranaysaa, file baad tegaysaa. Markii file aad tagto, open baa leedahay. Open markaad tagto, goortaas waa kana soo bahalkaa soo samaysa shapefilekee aad soo samayso Google Earth Proga aad usoo bedeshay ayaa tegaysaa meesha kuwan. Aniga waa kata desktopkii oola, waana kan, waa kusoo furaysaa. Marka dad badan baa su-aashaas waxa way igu soo celceliyey, inkastoo koorasadan ay ku jirto, koorasadan soo hadda waa kana shapefilekii Soomaaliya soo gelisay. Soo maarti? Waa kuwa gobolladii. Soo maarti? Qaabkaas ayaa loo soo geliyay. Haddii marka halkan kuusoo muuqan waayo hadhow oo qaabkaan oo kale kusoo galo, meeshaana imanaysaa, place layer, layerkaskaa imanaysaa. Kabacdina halkan baa waxaa ka raadinaysaa magacii kugu qoraa meesha. Ticktaa saaraysaa. Marka u fiirso, tickta ayaad saaraysaa. Daarteeda wax ka bedesho xitaa halkaan sii tegaysaa, propertieskan, share more details. Halkan waxaa leedahay without fill haddaad doontid. Halkan thicknesska aad ka kordhinaysaa, u fiirso. Halkan waxaa ka yaraynaysaa, muxuu ahaa, opacity halkan ka yaraynaysaa. Smart options buu halkan ku leeyahay. Waka smart, saas waxa looga bedbedela options waa ku noqonaysaa. Smart,